Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay qalabka badqabka hubinta gaadiidka dadweynaha. Munaasabaddan oo ka qabsatay xarunta guddida qandaraasyada ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, oo isagu ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay.
Waxaanu ku dhawaaqaynaa go-aankii kama dambaysta ahaa ee 28-ka shirkadood u tartamayeen mashruucaas oo ah badqabka gaadiidka dadweynaha. Go-aankii baan yeedhinayaa. Hargeysa barigeeda, sidaan hore u sheegay, Haas iyo MAT baa kusoo tartamay. Waxaa nasiibku siiyey Haas. MAT waxay ilduuftay buuggii BOQ-gii ay guddida qandaraasyada ka qaateen, may soo buuxbuuxin, shaambadiina kumay soo dhufan, sidaas ayay kusoo ilduufeen oo uu kaga guulaystay Hass Petroleum. Berbera waxaa kusoo tartamay Haas iyo Alfa iyo Tokyo. Waxaa nasiibku siiyey Alfatag. Togdheer, saddexda shirkadood ee kusoo tartamay waxaa nasiibku siiyey Dhoore iyo Alnafora oo ay ku shuraakoobeen Baasho Dhoore iyo Saleebaan Kulul. Sool waxaa kusoo tartamay Haas iyo Alfa, waxaa nasiibku siiyey Haas. Gobolka Sanaag, Joog Raam cidi kulamay soo tartamin, sidaasuu ku helay. Gobolka Awdal cidi kulamay tartamin, Amal sidaasay ku heshay. Wabilaahi towfiiq. Ciddii shirkadaha wixii cabatin qaba miiskan u fadhinaa, waanu qancinaynaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee guddida qandaraasyada iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
11-kii bishii saddexaad baynu bilownay, wuxuuna xidhmayey 28-kii bishii saddexaad. 31-kii bishana waxaynu ku furnay magaalada Boorame.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inuu hawsha inagu guuleeyo inta dhiman. Ujeedadeenu ka lahayna waxay ahayd un badbaadada dadkeena iyo shilalka sidii loo yareyn lahaa.
Kiistooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shirkadaha laga guulaystay iyo shirkadihii ku guulaystay mashruucaasi.
Waa ku haniyeynaynaa, waana ku ducaynaynaa. Dee iska cayaar, waa gelin dambe, ta dambe ayaanu haddii Alla idmo isu soo nidaaminaynaa. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo.
Ummadda Somaliland iyo xukuumadda naga filaysa shaqada wanaagsan, waxaan u ballan qaadaynaa kombaniga Hass Petroleum in aan soo bandhigi doonno wixii nalooga bartay.
Waxaana ballan qaadaynaa inaanu ka soo bixi doonno hawshaa sida ugu
Shirkad ahaan runtii waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dadweynaha u keeni doono qalabkaa naloo diray ee aanu ballan qaadnay. Runtii qiimo jabanna waanu idiin samaynaynaa.
Annagoo ka shirkad ahaan Al-Sharaf waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay dhigo, in hawsha aan ku guulaysanay ee badqabka iyo tayeynta gaadiidka sida ballantu tahay ee qorshuhu yahay iyo si kasi fiican inaan u gudan doonno haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxaana yidhi:
Waxaan jeclahay inaan mahad gaara u celiyo guddida qandaraasyada qaranka oo runtii si xilkaasnimo leh hawshan u fushaday. Wixii ka dambeeya maanta si toosa inta guulaysata waxay la shaqayn doontaa wasaaradda, waxaana la idin siin doonaa heshiiskii wasaaradda iyo idinka dhexaynayay iyo kambaniyada la qaatay. Waxa weye heshiis 5 sanadooda, laakiin wasaaraddu xaq waxay u yeelan kartaa qofkii kasoo bixi kari waaya inay kala noqon doonto.
Nagiib Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.